Kulanti wanaagsan oo waxaa saaxiib yaal kula soo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada. Muddo dheer ayaan wareysanayay sugaanleyda Soomaaliyeed oo kala da' duwana, laakiin caawa barnaamijkan waxaa marti iigu ah, waan aad iyo aad uga mahad celinayaa, abwaan da-yar, qoraa ah, filmaan fara badan aan ku guuleystaan idhaahda bilado fara badan oo caalami ah, isla mar ahaantaasna ummadda Soomaaliyeed aada u taqaano. Waxa uu kaloo yahay actor, filimkii caanka ahaa Arday ku jiray ayuu ahaa, isla mar ahaantaasna sugaanta Soomaalida markay noqoto kuwooda ugu caansan ayuu leeyahay. Waa abwaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud. Inaastiisa waan u tegi doonaa hadhowta haddii aan la yidhaahday iyo siday ugu baxday, balse marka hore si gobonimada oo diiran iga soo dhaweeyay stuudiyaha Brit Somali TV ee London ayuu nagu soo booqday, casuumaad annagu aan u dirnay dabadeed. Aad baan noogu faraxsannahay. Abwaan, waan kusoo dhaweynaya.
Maasha Allah, aada iyo aad baad umahadsan tahay walaalkay Cabdixaafid. Si weyn oo maamuus iyo milgale baan kaaga mahad celinayaa casuumaaddii diiraneyd ee aad ii soo dirtay. Adiga iyo howlwadeenada British Somali TV na si kalsamaan ah ayaan idinku mahad celinayaa, waana idinku faraxsanahay.
Aad ba mahadsan tahay. Haddii aynu eegno suugaantaa qortay oo malaayiin dada ay daawadeen iyo sidaa u dhalin yar tahay isma lahan, bahasha ma dhaxal baad u leedahay?
Runtii sugaanleyda Soomaalida mar kasta way ka hadlaan arrintan, oo marka la weydiiyo sidan oo kale barnaamij way ka sheekeeyaan. Waxaa jirta, waxay dhahaan Soomaalidu sugaanta waxay u qaybsamantaa saddex: hawlo keentay, hibo keentay iyo hiddo keentay. Marka hawlo keentayda waxa weeye waa sidii Cilmi Boodhari oo kale, oo haddii jacayl kugu dhex baktiyo ama jacayl kugu xumaado waad calaacalaysaa, marka adoon gebi jirin inaad arrintaa cabir is dhahdo ayay noqonaysaa. Ama in lagu dulmiyo oo dhibaato intaad la kulantid aad ku cabirtid ereyadaas. Markaas dad badan oo gebi jirana saasay ku bilaamatay hibadooda gabyaanimadu. Dadka qaarna waa hidaraac oo abtigii ama adeerkii ama awowgii baa gebi jiray, taasuu hidaysanaya isaguna, markaas waxaa laga yaabaa inuu gabiyo. Mid kalena waa hiba keentay baa la yidhahdaayo, aday kaa bilaamaysaaba, cid kaaga horreysa ma jirto. Marka aniga labada dhan, abtiyaashay iyo adeeraday midna muuna gebi jirin. Markii aan raadiyey, marka aniga ahaa qofkii ay ka bilaamaysa, waxaa laga yaabaa marka ciddii aniga iga dambaysa inay dhahdo, "Niyo Cabdiraxmaan baan ka hidaysanayna." Ha, marka waa sidaas.
Waa gartay. Haddii aynu eegno adiga yaraantaada, xagee kusoo barbaartay?
Aniga waxaan ku dhashay meel qaxooti ah oo la yidhaahdo Dharwanaaje. Waxaan ka tegay halkaasoo layga qaaday aniga oo 5 bilood jira. Waxaan tegay magaalada Boorame, magaala madaxda gobolka Awdal. Halkaasaan ku barbaaray ilaa iyo dugsigii hoose dhexe, ilaa malcaamadihii, ilaa dugsigii sare. Kadibna waxaan u wareegay Etoobiya oo aan jaamacadihii halkaas kasoo dhigtay. Intaa wixii ka dambeeyeyna Xamar iyaan u wareegay, hadda aan ka shaqeeya. Ha, marka Boraman actually kusoo barbaaray.
Goormaad ogaatay in aad hal abuur leedahay oo Ilaahay hibe ku siiya adiga ku gaar?
Xilligii aan ogaaday, kolley marna adigaa ogaanaya hibadii, marna dadka kugu hareereysan ayaa ogaada. Marka markii aan dugsiga hoose dhexe ku jiray baan kolley dugsi waynu soo wada marnay, waxaa jira barnaamijyo la yidhaha Subax Wanaagsan. Marka ardaydu waxay ku kala wanaagsan yihiin ayaa daabuurka maalintaad leedihiin fasalkiina, qof walba uu kacaa, deedna waxaasuu ayuu jeediya. Kii carabiga yaqaanay warkii carabi kusoo diyaariyaa, kii Ha.
Qof waase.
Kadib marka waanan dhegeysan jiray gabyaaga Soomaalida oo Hadraawi baa inta badan wuxuu ii ahaa dadka aan la dhacsanaa xilligaas sida ay waxu iskugu xidhxidhayaan. Marka waxaan isku dayi jiray in anigu noqdo xidhiidhiya ama conductorka xalfaddaas. Marka dadka markaan kusoo dhaweynayo, waxaan saluugsanaan jiray in aan si qaydhin uun dhaho, "Hebelow, kaala stage." Marka Ha, inaan la xasaaro oo ninkii isagoo yar mataqaanaa kalsooni ka buuxdo, faraxsan inuu stageka yimaadaan isku dayi jiray.
Inaad la xasaarto.
Marka ereyaan isku xidhxidhi jiray oo aan rabo inaan qofkaas ku sifeeyo. Marka intaas sameeyey, dadkii igu hareersan waxay dhaheen, "Niyahow, cajiib baaba tahay haddaad waxaan adigu samaysay."
Marka maad sugaan wanaagsan qortidoo maasooyin dhaadheer. Deedna maasadii ugu horreysay aan qoro ardaynimadii, sugaanta waxaa la yidhahdaa, not sugaanta keliya, qofku wuxuu fikiraa inta vocabulary maskaxdiisa ku jirta. Taas waa ilmaha yar markuu yaryahay aabba iyo hooyo keliya uun ugu hadlaa. Marka wixii igu hareereysnaa xilligaas oo aan ka fikiri karay waxay ahayd ardaynimadaas. Waayo jacayl layma haynin, gabadhna ma jirin ya aan dhaho heblaayay ood qurux badanta ama waan kaa helay. Ardaynimadii baan sawirkaasaan ku cabiray. Deedna nin Ilaahay xafide ee Abwaan Budin la yidhaahdo oo hadda Boorama joogaa ayaa dugsi buu dhigi jiray. Marka gabadh dugsigaa dhigan jirtay ayaan u dhiibay. Waxaan dhahnay, warqad intaan ku qoray qaad, waxaad u geysaa ninkaas abwaanka ah, kadibna ha soo qiimeeyo. Dabadeetana way igu soo noqotay, waxay igu tiri, wuxuu yidhi wuu wanaagsan yahay, ha wado. Maalintaa kadib sidii baan ku waday inaan qoro. Ya xilligaas dumarka aad isku caddayn jiray, dawo iyo waxaasay marsan jireen. Taasaan ku xigsiiyey, sidii baan ku waday. Marka dugsigayga hoose dhexe ayay xilligaas aan ay dadku dadka igu hareersan ogaadeen, aniguna dabcan aan ogaaday xilligaas ay ahayd.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo heestan soo socota, bal siday kugu dhalatay iyo wixii keenay nala wadaag. Waa kan Suldaan Seeraar iyo Yarta Raadiya.
Raadiya, war yarta raadiya, hoy hoy hoy, yarta raadiya. Yartumaa ku rabeeya raadin jiray, raadkeediibaa racdada saqdhexe ku rafaad mutee, ila raadiya, war yarta raadiya, war yarta raadiya. Ma rumaysan karayo ralliyayaara ka soonto, rogihii cilmiga Awdal bay rabtee, ila raadiya. Raasiya qoraxay iyo roobkii helay, armay ramaskaa tahay reer samaysatoy, raaxada ladaa, raaxada ladaa. Ma rumaysan karayo ralliyayaara ka soonto, rogihii cilmiga Awdal bay rabtee, ila raadiya. Raasiya qoraxay iyo roobkii helay, armay ramaskaa tahay reer samaysatoy, raaxada ladaa, raaxada ladaa. Nin kasta ha rabo hana raadiye, Hargeysu run badan raadkeedu gale, ila raadiya.
Heestan waxay noqotay hees caan ah. Suldaan Seeraar mar halkan noogu yimid xataa waxbaan ka weydiiyey oo Yarta Raadiya oo adiga lama heshay waan ku yiri qosolkiiba ka dhamaaday. Maxay ahayd ujeedadeeda?
Runtii aniga kuu sheegayay oo qofka sugaanyahanka ah waxa wax ku cabiraa waxa ka dhacaya hareerihiisa. Marna adiga mataqaanaa waxaad dareemaysid ayaad cabiraysaa. Qofka sugaanyahanka ahna markuu doonayo inuu wax alifo ama wax sameeyo, waa in uu ka fikiraa, waa inuu ereyo dhaqan oo badan yaqaano, waa in uu fikiri karo oo uu cilmi kale oo uu ku fikiro haysto, waa in uu leeyahay dareemo iyo mataqaana xaalado uu la falgalo oo xilligaas u saamaxay inuu wax wanaagsan qoro. Marka waan xasuustaa xilligaan heestaa qorayay, waxaan ka tegey carwada bugaagta ee Garowe xilligaas. Marka Jigjigaan tegey, Suldaan baa yaa ila soo xidhiiray. Mayna ahayn heestii ugu horreysay aan u dhiibay. Hees Ugbaad la yidhaahdo oo iyaduna aad ay Soomaalidu u taqaanaa ka horreysay. Marka wuxuu iga codsaday inaan gabadh raadino. Wuxuu, "Cabdiraxmaan niyahow, waxaan doonayaa inaan show baan qabanaya Hargeysa, marka waa inaad gabadh raadina, hees gabadh la raadinayo inaan sameynaa." Waayahaan dhahay. Marka xilligaa uu sheegay waxay ahayd 9-kii subaxnimo. Waxaan dhahay, "Niyo, gabadh halkee see haddii la raadinayo, halkee laga raadinaya? Ma kafteeriyaashaa ka raadinaa?" De waayahay, halkee? Marka waxaan dhahay, "Niyahow, man kolley meesha u baxsatay Waxba yaanan fogeyn oo dhihi Talyaaniga ka raadiyey iyo London ka raadiyey, dhulkii Soomaalida unbay weli dhex joogtahay, aan ka dhex raadin.
Baadi goob.
Markaan fikirkaas helay ayaan
Marka halkaasaa humaa ka qaaday.
Humaagaasaan qaatay.
Waay.
Kadibna sidii baan yaan ku qoray, waan u diray, wuu ii yeedhay, wuxuu dhahay maqribka ii imow. Maqribkii baan tegay, guri xariir baan tegnay xilligaas. Deedna nin Hanook la dhaho oo musician aa noo yimid, halkaasaan habeenkii ku samaynay. Markii la tumay ee la dhameeyey waan dhegeystay, macna ilamayna lahayn, xataa xilligaa Facebook ayaan kusoo qoray. Heestii way soo baxday, deedna adduunyaday ku faaftay. Waan ka yimid markaa Jigjiga, Boorama nimid maalmahaas. Markaa Boorama waxaa aada uga shaqaysa bahal bajaaj la yidhaahdo oo aad bay samicado waaweyn bay ku xidhanayaano. Deedna gurigayagana waddo weyn oo highway ah ayuu saaran yahay. Subax kasta marka heestii ayaa Bajaajleyda magaaladii oo dhan, Soomaalidii kale.
Bajaajleyda.
Markaas xilligaas ayay horta heestaas ahayd, 2018-kii ahayd. Sawir weyn iyo qiso weyn oo ay ku timid mayna jirin aan ka ahayn dalabkaa Suldaan iyo sawirkaas anigu markaas aan.
Laakiin ma islahayd sidaan ay u noqotay ama u qaraxday ama u faaftay oo kale deg deg ugu faafaysaa markaad eegtid sida deg dega iyo dalabka Suldaan oo isbiirsaday iyo adigoo maskaxdaadii shiilay, ma islahayd sidaanay waxu noqonaysaa waxaa laaragoola maqan?
Runtii ismaanan lahayn, laakiin markii dambe waxaan ka fikiray heesta waxa caawiyey, Soomaalidu waa dad cajiiba oo qof kasta, xataa kuwa qurbaha yimid ee hadday doonaan ku dhashay looga sheekeeyo deegaankeed kasoo jeeda waa halka aad buu heesay ku jirta markuu maqlo uu farxaya. Ha, marka maadaama oo aanan deegaano badan oo Soomaalida ah ku daray, taasi waxay keentay in dad badan ay la falgalaan.
Mujtamac badan ay yeelan
Ilaa hadda aroosyada waxay ka tahay viral ilaa Datekeedu ma dhaco, waa martaqaana hees aanan datekeedu dhicin.
dhacdo.
Talabaadna waxayd laxanka oo laxan Sudanes ah ayuu ahaa, marka eryaduna way fudud yihiin, way fudud yihiin. Marka musicuna wuxuu ahaa runtii mid sarreeya oo creative ah.
Nin culusna waa dalbatay oo u dhiibtay.
Nin culusna waan u dhiibay xilligaa, weliba xilligii uu soo korayay diyaaradiisu hawada qabsanaysay ahayd.
Isagaa uu soo haystay.
Isagaas uu haystay.
Masha Waa gartay.
Marka ha.
Waxaa kaloo jirta sidoo kale aan jeclahay inaan soo dayno Xasan Gantaal oo nin laftigiisu aan yaraysan ah, hees aad u dhiibtay, dhegeysi wacan.
Dharaaraha barwaaqada adankaa dhursugaya, dhimantay luulkuna dhexdaaday ka buuxaan. Dhulkaygan ku ahay nabad, kuna helay dhammays nolol, mana jira wax iga dhiman oo aanu dhoofaa.
Waaya, bal ayadana heestaana nooga yara dhac.
Heestan dhulkaygaan ku ahay nabad waxaa la yidhaahdaa chorusku waxa weeye: dhulkaygaan ku ahay nabad, kuna helay dhamays nolol, mana jiro wax iga dhaman oo aan u dhoofaa. Walow aan soo dhoofay oo hadda aan Cabdixaafid la joogo London. Laakiin waan laabanayaa oo ma joogay insha hadduu Alla yidhaahdo. Heestan waxaan ku sameynay iyada qiso yaroo cajiib ahayd. Anaga isaga waxaan isla deganin hotel.
Waaya, Nairobi meesha?
Maya, waa Xamar.
Waaya.
Marka wuxuu niyahow xalfad baa laygu casuumay, waxaan rabaa inaan hees wadani ah oo dadka dhulka jeclaysiinaysa oo Soomaalinimada ya Ha, inay dadku dad walaalo ah oo Soomaali yihiin inaan qoraan rabaa.
U hiilinaysa.
Deedna daa waa samaynaa baan dhahay. Xalfaddu waa goorma? Waa maqribku igu yidhi. Xilliga aan joognana waa duhur.
Waxba uma dhexeeyaan.
Waxa uma dhexeeyaan, waa labadii meelahaas. Waxaan dhahay haddaan hadda samayno wax qorqorno, yaa kuu tumaya? Markaasuu dhahay Karaama ii imaanaya, waan wacaynaa. Waan qornay, isagaan u diray. Markaas laxan maxaan samaynaa? Aniga iyo isagaa laxanka samaynay.
Isku biiriseen.
Waan isku biirinay.
Waa hagaag.
Karaamaan u yeernay, hoteelkuu noogu yimid, waan tunnay, uu qaatay, wuxuu la tegay xalfadii, uu ka qaaday. Marka heestaasi waxay ku baxday si dhegeysi ah, iyadana ilaa hadda datekeedu ma dhaco. Soomaalida oo dhan waxaad arkaysaa qof kasta oo Soomaali ah uu iskor saaraya meel qurux badan oo Soomaaliyeed jooga. Iyadana saasay ahayd sidii.
Su-aal aan ku weydiiyo. Dadku dad badan waxaa jira sugaan sameeya, Dhaqanka iyo caadooyinka Soomaalida iyo diinta suubanba gaf ku ah. Heesahaagu waa ka duwan yihiin kuwaas. Waa maxay sababta?
Anigu waxaan aaminsanahay dhibta jirta ee hadda hal abuur badan oo aad aan u jecelnahay oo creativekooda aada u sarreeyo, laakiin aanan xil iska saaraynin waxa ay dadka la wadaagayaan. Waxaa sabab ah wax kastood ku jirtid waa inaad mabda ugu jirtid. Marka dadka fanka ku jira iyo dadka wax qora iyo wariyaasha iyo dadkaasina waxa weeye dad ka loo baahan yahay inay xambaaraan mabda'a, weliba ka wadankooda, ka dhaqankooda, ka diintooda.
Qaadayaal.
Ha, marka waxaas dhahay niyahow, waan karay inaan erayo rap ah ama waayo heestii ugu horreysay qorayba waa rap weeyaan. Ma jecli laakiin inaan dadka, dad badan baa weliba daawaday xilligaas, iyadna waxay fera, laakiin ma jecli inaan ka shekeeyo. Waxaan doortaa inaan heeso ugu yaraan xal u keeni karaa.
Xalkana qayb ka noqdaan.
Ha, qofka Soomaaliga ah. Hadday noqoto xataa jacaylka laftirkiisa aad uga hadlaysid, inaan noqonin "Xaliimooy maxay ahayd, kuma raba iga teg" iyo oo heeso daadis ah, laakiin ay noqoto heeso wax isku soo dhaweynaya. Tusaale ahaan, heestii ugu dambeysay hadda qoray waxay ku jirtaa YouTube-ka 4 usbuuc, 2 milyan baa daawatay. Saalax Sanaag baa qaada. Waxaa la yidhaahdaa: "Xidhiidhkii ha u dhamayn dhowr qalad oo maalin dhacay, ma jiro ruux dheelitira, ma ahan aadmigu dhamays, dhacdhacu waa shay jira, ha qaadan go'aan naqsa ah." Marka dad kastoo isku dhici lahaa way isku dirayaan ninkii xaaskiisii gabadh Ha, waa inay xalke, ha, waa inay sugaantu xal keentaa, laakiin ay noqon dad kala mid kala fogeynaysa.
Waayahan isku fiicnayn.
Taasaan marka waxaan aaminsanahay inaan mabda Ha, qof Soomaali ah, Islaam ah oo mataqaanaa.
Meel hagaagsan. Saaxiib yaal, waa waxaan u jeclaysanay inaan abwaanka soo marti qaadno, isagoo dhaqankeenii iyo suubanaa iyo diinteenii iyo suugaanteeniiba waardiinaya. Waad aragteen suugaan fara badan oo la qaado oo absolutely karaamadii ummadda Soomaaliyeed ku tumatay, dhalinyaradii fasahaadinaysa, laakiin tanu waa mid wax badan xeerinaysa, booga dhayaysa, ummadana dhinaca wanaagsan u jihaynaysa weeye. Sidoo kale waxaad hees cajaa'ib u dhiibtay odayga weyn Qamar Suugaani. Warkeedaysi.
Muqdisho nabadan jeclaa inaan mar ku soo nastee, nasiib way keenay Xamar nagaansha dadkoo ku jira. Muqdisho nabadan jeclaa inaan mar ku soo nastee, nasiib way keenay Xamar nagaansha dadkoo ku jira. Borama waye nasiibta ee cawda qofkii bilqura ku qaata naruuradee, nasiib wacanaanin tagay, nasiib wacanaanin tagay.
Heestaas Muqdisho nabadaan jeclaa inaan kol kusoo nastee, nasiib wuu keenay Xamar nagaasho dadkoo ku jira. Iyada waxaan qoray muddo 4 sano laga joogo, waayo ma aanan iman xilligaas Xamar. Marka waxaan kusoo daabacay Facebookayga. Fanaaniin badan ayaa isoo weydiistay xilligaas oo inay qaadaan heestaas, laakiin ha mayna dhicin. Marka keliya Muqdisho waa bilowga heesta, laakiin dhulkii Soomaalida oo sidii yarta raadiya ayaa ku jirta. Marka Qamar Suugaani baa wuxuu yimid isaguna Muqdisho. Waxaan anigu aaminsanahay abwaanka ama qofka film directorka ah waa sida ninka tailorka ee dadka dharka u tola. Markaa wuu yaqaanaa qof kasta.
Dawaarla.
Ha, qofka dawaarlaha ah wuu garanayaa Qof kasta cabirkiisa marka uu cabir ka qaado. Marka inta badan aniga xusha, waxaan jecelahay in aanan fanaaniinta dalabkooda aanan inta badan tixgelin, laakiin anigu
Waftigaagu inaad fikirka iyo iswaafajisid qof.
Ha u dhiiba anigu, ha la raadiyo. Taasoo in muddo aaba caqabad noqotay oo qofkii markaad u dhiibto ereya adigu aad rabtid oo fariin ah kuleeyahay, waxaan maxaa iga soo gelaya? Tusaale hees wadani haddaa u dhiibtid, fanaanka kuleeyahay, niyow hees jacayla igu bedel oo ya ha.
Shacbiyad buu eegaya.
Shacbiyad buu eegaya, adna waxaad eegaysaa mabda iyo
Aad waxaad eegaysaa dad inaad bulsho
bulsho ha aad taasna waan rajeynaya inay soo gaari doonaan, la heli doono fanaaniin saas u fikra. Marka Qamar Suugaani maadaama uu showgiisa ugu horreeyey Xamar ku qabanayay, waxaan jeclaystay inaan heestan markaan codkiisa iyo laxankiisa eegay inay noqon karto mid meel fog gaadhaysa. Sidii bayna runtii noqotay oo hadda qof kasta oo Muqdisho kasoo degaya TikToka wuu isku soo duubay intaas. Iyo meelihii kaleba sida Garoowe, Garoowe nimaan kol arag muxuu nabar weyn qabaa, iyo Boorama way naasibtaan, Jabuuti, Hargeysa, gebi way ku jirtaa. Waayo waxaan aaminsanahay qofka sugaanyahanka ah dee Soomaalidoo dhan inuu matalo oo meeshuu doonaha joogo. Marka heestaasina saasaan ugu dhiibay Qamar Suugaani, laakiin waxaan qoray 4 sano ka hor.
Waa gartay. Waxaa kaloo jira academic baa tahay, waxbaad qortaa, shahaadooyin caalami ah qaadatay, awoodii caalamiga ku guuleysatay. Arrimahaas bal sawir guud noogaga bixi laftigooda.
Runtii way isla leeyihiin un waxaan gabayga, heesta, actornimada, jiliinka, directingka, writingka, waxaan oo dhan un waa literature, waa wax adab ah oo isla leh.
actornimada,
Marka haddaad mar artist tahay, waad dabaalan kartaa, waa nin badweyn ku jiraa tahay, marka dhankaad doontid baad kolba u dabaalan kartaa. Aniga markaygii hore waxaan ka yimid caafimaad oo jaamacadahaygii waa caafimaad. Marka tanna waa wax hibe ah oo mataqaana ii gaar ahayd. Marka waxaan arkay caafimaadka iska daa qof nurse, clinical nursing iyo nutrition iyo public health waxaase, xataa qofka dhakhtarka ah in ay damac gaaban tahay oo subaxii markuu soo kaco gownkiisa soo xidho, isagii patientkiisa isbarta. Laakiin Cabdixaafid oo weriye ah oo YouTube-kiisa intaa ku xidhan yihiin dad badan baa yaqaana. Waxay ka dhigan tahay yacni iska daa magaalada kugu xigtay qaarad kale dad ku nool baa ku garanaya. Dhakhtarka saas maha, laakiin waxaa laga yaabaa tuulada ku xigtay inaan laga garanayn. Marka waxaan aniya waxaan damac gaaban weeye, wax kale iska waxaagan dhis, taadan dhis.
Baasha balaari waa
Saasaan ku horumariyey hibadan hal abuurkayga. Heese badan markaan qoray, music badan sameeyey, iyadana waxaan ka fikiray niyahow, waxaan ka mid ahay dadka aaminsan in hibada la lacageeyo, hibadaada lacageeyo, yani inaad iska noqon abwaan iska fadhiyo oo maxay $100 iska siiyo wax iska qora, laakiin sida adduunyada Hase adduunyada waxay ka tahay inay noqoto.
Sida doonaysaa.
Marka laakiin kuma karaysid maadaama waddankeenii ma lahan copyright male. Taasi waxay keenaysaa marka in xuquuqdii qofka hal abuurka, ama abwaan ha noqdo ama qof la xamiisto melodist ha noqdo ama musician ha noqdo, macal fanaankii laftarkiisii baana wax weyn ku haysan. Taasaa waxay keentay inaan ku fikiro niyahow balbaley iyo film writing iyo screen writing waxaas aad. Marka sidaasaan ku aaday inaan kobciyo xirfadayda film qorista. Marka waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey malaha ee Doxa Film Institute Screen Writing Lab loo xushay. Sidoo kalena maadaama oo qaabkii inagu waxaan u samayn jirnay riwaayadaha tusaale ahaan, dee intaas riwaayadood baan daawanay, laakiin adduunyadan performancega iyo playwrightka looma sameeyo sidii. Taasaa waxay keentay inaan raadiyo dad mataqaanaa waxaan iiga horreeyey. Waxaan la xidhiidhnay Arab Theatre Institute oo saldhigoodu yahay Shaariqa. Marka iyaga xidhiir fiican samaysanay, kadibna waxay noo soo direen labada nin ee ugu sarreeya masraxiyadda Carabta, nin Amiin Naasuur la dhaho iyo Daar Ribxi, labaduba Moroccan. Aad baan runtii ugu mahad celinayaa.
Cilmiga iyo bareenna waxaan rajeynaya inaan waqti dhow aan daraamooyin wanaagsan oo ilaa wadamadan aan joogno soo gaari doono aan samayno. Marka wixii intaa ka dambeeyey, waxaan arkay boos kale oo bannaan oo ah dadkeena wax qora ama film sameeya ama music sameeya ma jiraan cid taageerta. Adduunyada kale waxaa jira talent management iyo dad mataqaana dadka hibooyinkooda qaabeeya oo wax u hagaajiya ama waxoodan u lacageeya. Innaga ma jirto. Marka taasaan isku dayay, walow aanan ku fahmaynin dad badan markaad u sharaxdid, haddana waan isku dayay inaan ka shaqeeyo arrintaas. Ilaa haddana waan ka shaqeeyaa. Taasi waxay keentay in hadda bilad aan ku guuleystay oo la yidhaahdo African Entertainment Awards oo USA, New York laga bixiyo, in aan sanadkii ugu horreeyey anigu la hadlay oo aan email u diray oo dhahay, "Nin Soomaalida maxaad u abaalmarin weydaan?" Ha, mana Afrikaan aan ahayn. Waxay dhaheen, "Maanaan arag qof professional ah Soomaali ah, na tus haddaad run hadday jiraan." Xilligaa waxaan u diray DJ Subeer, Suldaan Seraar iyo Sharma Boy. Sharma Boy baa ku guuleystay, ma oga Soomaalida, laakiin wuu ku guuleystay xilligaas. Ha, upcoming artist buu ku guuleystay xilligaas. Intaa wixii ka dambeeyey haddana waxaan ku fikiray inaan bal masraxyada adduunyada ee entertainmentka dadkeena aan u qaadno. 2021kiina waxaan sameeyey, waxaa jira markaad film samaysid ama hal abuur samaysid, haddii aanad taageero ka haysan waddankaaga ama dadkaaga, dadka kalena aqoonsi kama helaysid. Marka wiil waxaa jira la yidhaha Khadar Cidruus Axmed, wuxuu sameeyey film la yidhaahdo The Grave Digger Wife, Xaaska Xabaalqodaha. Marka xilligaas wuxuu raadinayay in la taageero oo dowlad ahaantii lagu taageero oo Oscar ka qayb galo. Aad buu runtii u waayey, dad badan la xidhiidhay. Xilligaas yaan isku dayay inaan hawsha anigu sameeyo oo aan masraxa joogay. Tiina waan ku guuleysanay runtii, oo wuxuu noqday filimkii ugu horreeyay Soomaali ah ee Oscarska gala ee Soomaali ah. Marka keliya inaan anigu wax hal abuur sameeyo oo anigu aan muuqdo, waxbaan inta badan ka jecelahay inaan daaha dabadiisa joogo oo aan caawiyo dadka dadaalaya ee Soomaalida ah. Taasaan yaan in badan ka jecelahay.
Aada iyo aad. Waxaan kaloo raba inaan wax kaa weydiiyo. Waxaad tiri halkaan hadda timid waa noqonaysaa. Dad fara badan waxaa jira inay meelahan yimaadaan jeclaan lahaa oon doonayn inay noqdaan oo ay markaa halkaan qaxooti isaga dhiibaan. Waa maxay sababta u noqonayso rabin halkaan ku noolaad hadda?
In yar baan joogaa halkan runtii, waanad indhaindhaynaysaa, waad fahmaysaa sida loo nool yahay iyo anigoo runtii isku tiriya isla de nin xadaariyaad ahayd oo cajiiba. Halka markaan imid nin iska reer baadiye ah yaan ka noqday. Waxaan ogaaday waddankan iyo waddamada kale lamidka ah in qarniyo ka hor la qaabeeyey noloshooda, dhismayaashooda, wax kasta. Marka inaad geshid way adag tahay. Marka adoo nin weyn oo hadda yimid, uma malaynayo inaad wax ka goynaysid. Nin waxaa jira qoraa Swedish oo Swedish maaha, Iraaqi weeye, laakiin markuu 20 jir ahaa ayuu wuxuu yidhi, "Waxaan isweydiiyey sidaad ku horumarin kartaa noloshaada. Deedna waxay soo baxday soco, Sweden baan tagu," yidhi. Danna Sweden buu degay, qoraa cajiib oo weliba afka Swedish wax ku qoro, wuxuu noqday dadka loogu jecel yahay. Wuxuu yidhi, "70 jirkaygii waxaan isweydiiyey see hore, su-aashii hore, seed naftaada ku horumarin kartaa. Danna waxay soo baxdo, noqo, waddankaaga ku noqo." Marka mar kasta meel aanad u dhalan kuma dareemaysid guri. Waa kan, waa gurigaygi ma dhihi kartid. Ingiriiska intaad doonto joog, caruurtaad doonta ku dhal, intaad dhalasho waxaad doontid.
Waa maqlaysaa, saaxiib.
Ha, ma yeelanaysid. Marka adigoo waddankaaga jabroodiya ku cunaya runtii ka sharaf badan in aad hadday kuu soo baahdaan waa caadi, waa isla galgalan kartaan.
Waa garta.
Haddayse laakiin ayna ku baahnayn, Waa waddankaaga.
Waa gooni wey. Waaya, filimkii Muqdisho aad ku jirtay ee Arday wuxuu noqday waxaan Soomaali weligeed hore u arag. Adiga iyo tiimkii ku jiray iyo Axmed Faarax kulligiin waa idin hambalyeynayna.
Masha Allah.
Aad baa laydinkugu kacay, suuqa laydin galay. Haddaad dib u fiirisid, Maxaad kusoo kordhiseen baad isleedahay ummadda Soomaaliyeed?
Runtii annagu waxaan u jeclaysanay in aan sheekooyinka Soomaalida awalba jira aan screenka ama muqbaahiyaha kasoo muujino. Marka laakiin wax kastood qabanaysid ama shaqo kastood qabanaysid waa inaad u qabatid si qurux badan. Awalba waxa la samayn jiray, dad badan baa runtii dadaalaya oo Soomaali ah oo sheekooyin samayn jiray oo inoo soo tabin jiray, laakiin waxaan dhahnay niyahow si cusbo leh oo waxoogaa Haa, sida adduunka wax loo sameeyo aan u samayno.
caalamka la jaan qaadaysa.
Taasaa waxay keentay in uu horta dhadhan sameeyo. Waxaa kaloo runtii aan dhihi karaa waxyaabihii noo saamaxay in uu filimkaasi noqdo mid dadku jeclaystaan waxay ahayd in dadaalka iyaga ugu badan aan gelinay in la helo dad Soomaali ah oo jilayaal ah oo waddankii jooga. Haddaad eegtidna caruurta Soomaalida ama dhalinyaradu waa dad aad aad creative u ah, laakiin waxay leeyihiin dad Ha guryaha ku dumay ee hibooyinka cid kasoo faqda oo maalgelin siisa.
Fursad.
Taasna waxay ahayd wixii noo saamaxay inaan dadkaas caruurta ururino, tababarno, danna ay sheekooyinkii aan u dhiibnay si wanaagsan runtii ay u jilaan. Ta kale waxay ahayd xaqiiqada in aan ka run sheegno waxaa jira waddanka jira in la sheego, waayo adduunyada waxa ugu weyne wax lagu saxaa waa sheeko, inaad sheeko sheegtid. Waxyaabaha ugu waxa weeye
caqabadaha, fursadaha, dhabta.
waxa dhan Ha, Stephen Jobs wuxuu dhahay dadka ugu awoodda badan adduunyadu waa storytellerska, dadka sheekada sheega.
Waana dadka wax bedelo.
Ha, haddaad doonaysid inaad waxaysiisid, haddaad doonaysid inaad siyaasadda saxdid, wax kasta waa inaad dadka, haddaad doonaysid inaad hogaamiye khudbado wanaagsan jeediye, haddaad waa inaad qof history teller ah u yeelataa ama copywriter oo wax kula sameeya. Marka runtii filimkaasi wuxuu ahaa weli waayo aragnimo noo ahaa, anigana uu ahaa filimkii ugu horreeyey ee TV show oon maxay ahayd dadka main writers filimkaas ku jiray aan ahaa, oo sheekada Febro iyo sheekooyin badan oo ku jira aan qeyb weyn ka qaatay, iyo inaan jilaa ka ahaa door wanaagsan runtii oo macalinimo ah.
Suugaan baad kusoo bandhigtay oo dadka waxaanu ahaan jirnay tusaysa. Muhiimad intee leeg bay leedahay dhalinyarada inaan la barin karo waa reer hebel iyo 55-ka carar iyo 100-ka madaxweyne lala cararaya ee gob jabtay inaan nahay, laakiin aanan gun ahayn oo ummad nool oo karaamiya sharaf leh oo soo kabsanaysa aynu nahay? Dhalinyarada Soomaaliyeed inay ogaato, dadkeena waaweyn way ogyihiin, in badan oo naga midana dhibaatada qeyb ka nahay, laakiin dhalinyarada in la ilaaliyo oo Soomaalinimo, muslimnimo lagu barbaarsho, muhiimad intee leeg bay leedahay?
Runtii muhiimad weyn bay leedahay, waayo hadda waxaan ku jira dhalinyarada ay tahay in laga shubo waxaa ku shubay awoyaasheen iyo runtii aabayaasheen. Marka cajaladahaas aanan wanaagsanayn ee ah qoqobka iyo qabiileysiga iyo deegaameysiga iyo waxaas, waxay u baahan tahay dhalinyaradan cid muraayad u noqota. Ciddaa muraayadda u noqon kartaa ma noqon karto dadka aan leenahay iyagaaba xisaabta qalday, laakiin waxay yihiin dad iyaga la mid ah laakiin wax fahamsan. Marka dadkaasi waxay noqon karaan runtii dadka mufikiriinta, dadka wax qora, dadka ka fikiraya mustaqbalka dambe ee waddankeenna, dhaqankeenna, dhalinyaradeenna. Ani waxaan aaminsanahay inaanu siyaasigu ka fikirin arrintaas, laakiin ay ka fikiri karaan dad kale oo ay ka mid yihiin wariyaasha. Haddii barnaamij kasta oo la sameynaya uu noqdo mid wadani ah ama loo sheegayo ha qofkan wuxuu ahaan jiray, laisku barbardhigayo dhalinyarada kale adduunyadu fursad ay haystaan inay u create gareeyeen awoyaasheed oo ka shaqeeyey midnimadooda, innagana ay yihiin cidda dhantaashay awoyaasheen oo ka shaqeeyey inaynu maanta dhan reer hebel reer hebel aan hayno.
Danta guud
Marka runtii waxaan aaminsanahay in doorkaas uu wax weyn ka qaadan karo in dhalinyarada.
Gabagabadii waxaan rabay inaan ku weydiiyo, dadkeenu 30kii sano lasoo dhaafay Iyo xoogaa muddo ka hor, 40-kii sano soo dhaafay iska dheh, dhibaatooyin fara badan baa dalkeena dadkeena ku dhacay. Filimkaas waxaynu ognahay Muqdisho meel nabad ah, karaamo leh, sharaf leh, oo lagu noolaan karo oo ummado ku nooshahay ayaa kamid ahaa waxyaalihii ugu yaraa uu soo bandhigay caalamka oo tusay. Subtitle in loo sameeyo caalamka dad badan oo jooga ay akhrinsanayaan waxa laga hadlayo muhiimad bay lahayd. Ujeedada su-aasheedu waxay tahay, muhiimad intee la eg bay leedahay annagu inaan ka sheekeyno sheekooyinkeena oo dunida aan u sheegna annagu waxa aan nahay iyo waxa aan rabno inaan noqono iyo waxaanu ahaan jirnay, oo cid kale oo qalaadoon danteena wadan iyo mid Soomaaliya oo jeebka iyo caloosha isku daloolaana ama dabadhilif ummad kale u ah oon danteena wadanin uusan sheekadeena ka sheekeynin? Muhiimad intee la eg bay leedahay inaan annagu we set the narrative?
Runtii anu waxaan ka mid ahay dadka aaminsan in aanad sheekadaada adigu sheegin oo cid kale sheegto marna cudurdaar inaanay noqon karin, waayo sida adigu sheekadaada mar kasta u sheegi karto, cid kale uma sheegi karto.
Abadan.
Cid aan adiga ahayn, sida ayna baahidaada u sheegi karin cid kale, ayaanay sheekadaadana u sheegi karin.
Saas.
Marka berigii hore waxaa dhici jirtay in dad film sameeyaal ah oo aan Soomaali ahayn waddanka yimaadaan, deedna ay dhahaan, "Waxaan sheegaynaa sheekadiina." Marka ninka aad u dhiibtay inuu sheekadaada sheego ee aanad adiga ahayn, sida uu doono ayuu sheekadaada wuxuu kugu sheegi karaa inaad tahay nin tuug ah, nin xun, nin Haa.
Daawadayaashiisu qancinaya.
Marka hadhow cudurdaar kuma noqonayso ninkaasi waxun buu mataqaana iga sheegay. Marka waa inaad adigu sheekadaadii sheegtid, adduunyadii gaarsiisid.
That's right.
Marka muhiimad weyn bay leedahay inaad sheekadaada sheegtid intii ay cid kale kuu sheegi lahayd. Haddaanad sheegin adiguna, qof kale kuu sheegaya kolley.
Qofkaasoo laga yaaba inuusan dantaada wadinin xataa hadduu daacad ka tahay.
Lagama yaabo inuu weligii qof kale oo sheekadaada sheegaya uu sheego sidaa u sheegi lahayd. Ha. Marka de waa adoo dhakhtar u tegay oo xanuunkaaga u sheeganaya. Marka adaa og
meesha ku bugto.
Ha. 100 jeer walaalkaa u sheeg dhankaas ay xanuun kuma dareemeyso. Ha. Marka waa saas oo kale, waa inaad adigu sheekadaada adigoo aanan cudurdaar samaynaynin adigu aad sheegtay.
Cabdiraxmaan.
Habeen wanaagsan.
Aad baan kugu mahad celinaya. Daawadayaal, sharaf iyo karaam ayay ahayd inaan la fadhiisto abwaanka. Xog fara badan iyo macluumaad fara badan buu hayaa. Ilaahay haybaduu siiyey iyo hibadiisana ummadda Soomaaliyeed buu u gargaarayaa. Waa wax lagu farxa nin dhallinyaraha dadkiisa iyo dalkiisa jecel, doonayana ummadda Soomaaliyeed iyadu inay sheekadeeda ka sheekaysato. Qaraxa iyo dhiigga iyo burcadbadeeda iyo qaraxa Al-Shabaab iyo dadka lamidka ay nagu wadaan nama matalaan, iyo siyaasiyiin fara ku talisoon dantooda wadan. Kuwo badan oo wanaagsanna waa jiraan, laakiin kuwa danteena aan wadanin ayaa jira iyo kuwo khubaro sheegtay inta badan oo dunida negative narrative dadka Soomaalida uga sheega. Waana anagu sheekadeena ka sheekaysanaa, ka sheekeynaa, caalamkana u sheegnaa cidda aan nahay. Waxaan nahay Soomaali, waxaan nahay Muslim, waxaan nahay gob jabtay, laakiin gun ma nihin. We coming soon. Nabadgelyo.